Markaasi lagu soo dhaweeyey jiidaha hore dagaalka ciidamada Somaliland ayaa booqday. Ciidamo tiro badan ayay Somaliland soo bandhigtay. Xaalku ma sahlano, ma Dacwaalayaa la weerari rabaa mase Ceeri Gaabo? Ciidamada beesha SSB ayuu markaasi booqday, waxaana dareemi kartaa in dagaal loo diyaar garoobayo. Meel ay noqotaba waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey deegaanada Lanqeyrta, Dacwaaley, Xarshin, deegaanadaasi oo ciidamada Liyu Boolis ay maanta si toos ula wareegeen, ayna sheegeen ciddii soo istaagto deegaanadaasi inay cagta mari doonaan. Keliya ciddii shacaba ay soo degayso waa loo ogolyahay deegaanadaasi, laakiin wax nin ku saabsan waa laga mamnuucay deegaanadaasi, maadaama shaki weyn laga qabo inay dagaal soo qaadi karaan. Xaaladii ugu dambeeyay Canfarta iyadana oo soo qaadan doona oo jahwareer weli ku jirto, oo markaasi la sheegaya iyadana barakaceeda inuu sii socdo, xaaladana dib ay ugu soo laabatay. Waa mahadsantii barnaamij shargaray meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta Boqor Buurmadow wuxuu soo bandhigay ciidamada ugu tira badnaa. Ciidamadaasna waxay doonayaan, sida la sheegay, inay weeraraan SSC Khaatumo. Maalmihii lasoo dhaafay diyaargarow magaalada Ceerigaaba ayaa jirtay. Saddex sargaal ayaa, saddex nin ayaa lagu dilay oo mid sargaal yahay xalmii habeen hore magaalada Ceerigaabo. Mid wuxuu u dhashay beesha Habar Jeclo oo sargaalka ah, labada kalena beesha Habar Awal u dhashay. Saddexdaas waxay ku geeriyoodeen magaalada markaasi la yidhaahdo Ceerigaabo. Waxaa dilayna waa ciidamo kale Somaliland, sida la sheegayo. Xaalku marka wuu qasan yahay. Maadaama xaalku sidaas uu qasan yahay, waxaa la leeyahay magaalada Ceerigaabo haddana waxay u diyaar garoobaysaa dagaal ay la gasho ciidamada SSC Khaatumo. Si kastay noqotoba, SSC mar walba dagaalka ay geli doonto wuxuu noqon doonaa mid ku saabsan magaalada Ceerigaabo gacan kuhaynteeda. Taas marka waxay ka dhigan tahay Cabdiqaadir Firdhiye ku dhawaaqadiisa iyo Boqor Buurmadow ciidamo dhowrtus sameeyey. Dhowrtuskaas wuxuu ka dhigan yahay in dagaal meel lagu qaadi doono. Marka dadka qaar waxay dhahayeen Dacwaaley, maya, Dacwaaley looma socdo, Dacwaaley beesha Habar Jecel uma socoto, Carab iyo niman kalaa barnaamijkaas ku jiro oo markaasi ama wadahadal ha noqdo ama dagaal ha noqdeen. Laakiin hadda nimankan waxay u socdaan Laascaanood u socdaan. Waxay leeyihiin Laascaanood waa in lasoo qabtaa. Dee Boqor Buur Madowna muddooyinkii lasoo dhaafay diyaar garow dagaal ayuu ku jiray, hanjabaado fara badanna wuu soo diraya isagoo Ingiriis ku sugan. Marka uu kusoo laabtay hadda Somaliland uu kusoo laabtay, wuxuuna halda muujinayaa in ciidamo ku filan Somaliland ay haysato, saacad kastana ay weerari karto. Taas waxay ka dhigan tahay dagaal. Waa arki doonaa meesha Boqor Buurmadow weeraro iyo meesha dagaal geeyo, waa arki doonaa iyo cidda weerari doono. Inkastoo SSC Khaatumo naftigeeda dagaal u diyaar garowday, xaaladuna ay qasan tahay. Dhanka ay buuraha Galgala naftigeeda dagaala ka socdo. Galgala markii laga xoreeyay nimankii, haddana waxay aadeen Calmisgaad meesha la yidhaahdo, markaasi deegaanka Isku Shuban, halkaasna dagaal culusa ka socdo. Dowladda Federaalka Soomaaliya taageero weyn u fidisay, maxaa la yidhahdaa, Puntland, waxayna sheegeen, Ra'iisul Xamse Cabdi Barre sheegay in la garab taagan yahay, in markaasi maxaa la toos oo u taageeraya Puntland saanad military waxay noqotobana dowladda Soomaaliya la garab taagan tahay ciidamada Puntland. Wax alle waxay kaga baahatana dowladdu inay garab siin doonto maamulka Puntland oo dagaal kula jiro kooxaha argixisada, sida hadalka uu dhigay Xamse Cabdi Barre. Ayadan warkeena dambe ku maqli doontaan. Waxaan tegaynaa deegaanadii Dacwaaley iyo aagaasi. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jira hanjabaado iyo diyaargarow iyo ciidamo isbaarooyin dhigtay Laanqeyrta iyo inta udhexeyso, maxaa la yidhaha, xuduudka Somaliland ilaa iyo meeshaan, maxaa la yidhaha, Dacwaaley aagaas oo dhan. Wadooyinka la mari jiray ay gaadiid ka yimaada Somaliland oo markaasi qaarkood waxay wadaan, maxaa la yidhahdaa, shixnado oo dad ganacsata oo gaar u leh ay wataan ayay jidku istaagayaan, isbaarooyin lacagna ka qaadayeen. Taas marka ciidamada waxaa ka xanaaqay Liyu Booliska, waxayna sameeyeen howlgallo. Deegaano fara badan oo ay marka hore Liyu Booliska hore u joogin ayay maanta la wareegeen. Waxayna taas muujinaysaa in aan la doonaynin wax, maxaa la yidhahdaa, ciidan inay halkaas tagaan. Xitaa dhalinyarada waa laga mamnuucay. Waxaa la yidhi dadka odayaasha ah iyo waxaa imaan kara keliya ciidamada, dadka shacabka ah keliya magaalooyinka imaan karo, laakiin cid dhalinyaro ah ama cid qor wadato ma soo istaagi karto. Deegaanada Xarshin, Dacwaaley, Yoocaale, Abubakar Axmed, dhammaan deegaanadaas waxaa la yidhi cagta ayay markaasi mariyeen, waana howlgallana ka socdo. Marka howlgalladaas waxay noqon karaan mid amniga lagu sugayo oo cid kastoo laga shakiyay in amniga khatar ku tahay gacan lagu dhigi doono. Marka Cagjarna maalin dhowto wato amray in mar walba ee gacanta lagu hayo, gacan bir lagu dhigay ciddii kusoo xadgudubto amniga. Marka dowlad deegaanka naftigeeda howlgallaa ka socdo. Mustafa Cagjar wuxuu leeyahay ciidamadan way ugu yaryihiin ciidamo kale oo anaa tababaraa, ciidamo kale oo tababar u furay oo u doonaya haddana inay amniga kasii qayb qaataan. Marka wuxuu yidhi wax walbaa dhici kara, Soomaaliya howlgallaa ka bilaabanayo, kooxii Soomaaliya ka dagaalamaya inay xuduudaha soo tilaabana laga yaabaa. Dhankan waxaa waaye jabhaddan way ka bilaabatay, waxyaaba fara badan oo sheegay. Marka wuxuu leeyahay odag waa in la diyaar garoobaa, saanad military iyo ciidan cusub waa in loo diyaar garoobaa. Waa arki doonaa haddii wixii ay markaas meesha kasoo kordho iyo dagaal haddii uu ka dhacay, haddii howlgalkan uu sii socdoba halkaan ku dhegeysan doontaan. Waxaan u gudbaynaa horta Canfartii jahwareerkay weli ku jirtaa, buurihii iyo qaxii iyo barakicii iyo dhibaatadii weli ay haysataa. Marka hadda waxaa leeyahay mar kale ayay saaka haddana dhowr meel oo kala duwan ayaa qaraxday, oo qaarkoodna biyo kasoo daateen, qaarkoodna waxaa kasoo daatay uuradii soconaysa. Marka mucjisooyinka markaa fiiriso, Maraykanka holaca ka socdo, kan maxaa la yidhahdaa dagaalada ka socdo, maxaa la yidhahdaa, wadamadan Africa markaa fiiriso, Canfarta dhibaatada haysato, waxyaaba badan markaa isku fiiriso, Soomaalida dagaalada ayaga isku hayaan dhexdooda islaynayaan markaa qiimeyso. Waxaa.
Sida adduunyada meel kale u socotaa, sababtoo qolo walba waxbaa lagu ebtelay. Hadda Falastiin Israel way heshiinayan, heshiiskooda waa socdaa, meel waxbaa u dhow, haddana meel kale ka shidan tahay. Suudaan hadda saaka waxaa leeyahay duqeyn culusa ka dhacday Umdurmaan meesha la yidhahdo oo Khartuum u dhow, oo 200 oo qof ka badan dhimashada maraysa. Duqeynta ugu cuslada dhacday waa dagaalkii dacmusriici u dhexeeyey iyo nimanka la yidhahdo ciidamada Suudaan oo Cabdifatax Alburhaan hogaamiyo. Xamdaan ninka la yidhahdo isagana, Xamdaan Daqale, ayaa isagana dhibaatadaas geysanaya oo duqeyntaas maxaa la yidhahda way saameysay ciidamadiisa, maadaama ciidamada Khartuum ay sameynayaan duqeynta, xaalku faraha ayuu ka baxay. Marka meel walba aad aragtidba dhibaata ka taagan, meel kasto culeys weyn iyo dhibaato iyo burbur iyo kala carar iyo qarax iyo dagaala ka taagan ummadda. Marka mar walba waxaa waaya ummaddu waxay gacmahooda ku keensadaan ayay maashaan. Ninka waddankiisa horumariyo, nabad qaato, dowladnimadiisa ka fikiro, waxaa waaye caanaheedu waa maalinaya. Ninka dhibaato iyo burbur iyo caay iyo hadda Xasan Sheekh Maxamed wax ku dhacaya aflagaada fiiri. Xasan Sheekh qof foorar keliya Facebookyada lasoo gelina, meel kasta Xasan Sheekha lagu caynaa. War madaxweyne waa madaxweynihii waddankee, ka xishooda oo caayda ka daaya. Ma gartaan? Qabiil dartiisaa loo caynaa madaxweynaha Xasan Sheekh. Waxaa leeyahay qaybaa soo heysayso, qaybaa wax kala samaynayso. Xasan Sheekh hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, Soomaaliya madaxweyne u yahay. Aduu ma bedeli kartaa Xasan Sheekh? Waa maya. Caaysaya oo wax ka waxaysaya, aduu ma bedeli kartaa? Maya. Waxa ka qaban karta male. Marka afkaada aflagaado keliya kaa tegaya oo adigaas aad maxnaha aakhiradaada ku gadanaysaa, sababtoo hadduu Farmaajo joogo xun yahay, ma bedeli kartid. Hadduu Xasan Sheekh joogo xun yahay, ma bedeli kartid. Shariif hadduu joogo xun yahay, mid kale hadduu joogo ma bedeli kartid. Marka inaad qofkii cayso oo aad bahdisho madaxweynahaadi waxay ka dhigan tahay waddankaada inaad bahdisho. Laakiin ninkan waxa wax u bahdilaa ama u caanayaa qabiilkiisa madaxweyne ma ah, wax kale ma ah, wax kale u caynaya ma jirto. Qabiilkaada hadduusan madaxweyne ahayn waa inaad caysaa oo maxaa la yidhaha madaxweynahaas aad bahdishaa oo aad wax ka samaysaa. Hadda fiiri, Xasan Sheekh waxaa lagu leeyahay meel oo maxaa la dhahaa ubax dhigay, mees ubaxa u dhigay geedaha ka baxay Farmaajaa beeray, isagii xaaskiisa seena isla socdaa, ayagaa beereen. Qof ka hadasha maaragta? Maya. Abiy Axmed oo laleeyahay yaa lala heshiinin, Shariif Male Zanaawi oo la taagnaan jiro oo saaxiib la ahaa yaa ka hadlay oo ayagoo salaamaya Meles Zenawi Shariif waa ninka wadaadka ah oo la heshiinaya? Lalama hadli karo dhahay shalay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh lama hadli karo dhahay, Ethiopia lalama hadli karo. Farmaajo Afwerki wuxuu dhexda ugu jiray iyo Abiy Axmed sida ukunta u haysteen. Xasan Sheekh maanta marka wax sameeyana waxaa leeyahay waa karaaye oo Ethiopia dhex galay intoosana. War Soomaalinimada waa waxaa waaye wax kale ga noqota. Soomaalida dadkii oo ka bixi kara ha ka baxin miya? Waa mahadsantii. Barnaamij sheergaray, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamijka kuma doono xadla fi amanillah.